Arrin qalad ah. Soomaali Soomaali baa iska leh. Somaliland mar hore aa la aqoonsaday. Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya ka mid tahay, waa gobol Soomaaliya ka mid ah waaye.
Soo dhawow walaal, magacaaga?
Magacayga waa Isaaq Abubakar Koofi Dheere.
Isaaqow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Weydii.
Caawa waxaa lagu dhawaaqay oo dowladda Israa'iil ku dhawaaqday inay Somaliland la aqoonsaday, sidaad u aragtaa?
Arrintaasi waa arrin qalad ah. Soomaali Soomaali baa iska leh. Somaliland mar hore aa la aqoonsaday. Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya ka mid tahay, waa gobol Soomaaliya ka mid ah waaye. Lama aqoonsan karo. Aqoonsigeeda mar hore aa la aqoonsaday. Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya ka mid tahay, waa gobol Soomaaliya ka mid ah waaye.
Waxaad tidhi waxaa la aqoonsaday mar hore, xilli maa la aqoonsaday?
War Soomaaliya mar horaa la aqoonsaday oo guud ah. Soomaaliyana, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, waa gobol Soomaaliya ka mid ah waaye, walaal.
Waaye, markaan intaa ka nimaadna, aqoonsiga sidaad u aragtaa?
Aqoonsigaas wax ka jiraa ma jiraan. Waa wax ka jiraa ma jiraan, walaal.
Haye.
Haa.
Maxaad fariin diraysaa?
Fariin waxaan dirayaa Somaliland, walaalihiina la midooba. Mar hore macnaa la midoodeen. Soomaaliya baa tihiin, meel kale ha aadina, saasaan leeyahay.